Beesha arrintaa haddaan laga fiirsan oo aan wax laga qaban, wixii ka yimaada annagu shaqo kuma lihin. Waxaa kaloo sheegayaa dowladda iyo madaxweynaha u diraya nimankaa shaadhka ku boobaye inayna bidhaansanayaan aad arkaysa aanay Hargeysana xero debdem iska dhigay, Balligubadlana xero ciidan baanu ka dhigay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, hadda khadka si toosa waxa ugu jira Suldaan Axmed Cali Muuse oo ka mid ah salaadiinta waaweyn ee madax dhaqameedka beelaha Arab. Suldaan, waad nala soo xidhiidhay, maxaa soo kordhay?
Waxaa soo kordhay dee hawl dhul aan ku leenay degmada Balligubadle oo ku yaa oo xadka ka sokaysa oo aan tegnay 1956-kii oo ilaa intaa dhul naloo yaqaanay oo afarta koonaba dee jaarkii ka xigo in ciidamo halkan lagaga raray.
Ciidamada Suldaan marka ayaa ku raray, adigoo codkaa kor inagu dallacaya?
Waxaa ku raray taliyaha qaybta, ninka Doolaal la yidhaah.
Haye.
Ninka Caydaruus la yidhaahna wuu la socdaa.
Haye.
Meeshaa xeera ciidan baanu ka dhigaynaa bay yidhaahdeen, qasab ku dayeen, 200 askarina way geeyeen.
Markaa Suldaan, xero ciidanoo noociyaan ka dhiganaa bay ku yidhahdeen?
Xero military.
Haye.
Boobka intaa leeg dhulkayagii oon waxba laga weydiin iyo hantidayadii ayaa sidaa loo dul degay. Cid allaala cid ay jawaab laga siiyeyna ma jirto ilaa imakana. Hawlo way ka wadaan, dhismana way ka wadaan weliba.
Markaa Suldaan, dhulkani marka hore siduu ku soo galay idinka?
Annagu waa dhaxal dhulku.
Iyaad ka dhaxasheen?
Waxaan ka dhaxalay aabbahayo.
Marka iminka ciidanka la dejiyey hawshu ka dhacday, Suldaan, maadaamood ka mid tahay salaadiinta waaweyn ee beesha Arab, cidda aad ka cabanayso iyo saraakiisha aad magacyadooda sheegayso ma u tagtay, wax ma ka weydiisay sababta ciidanka loo dejiyey?
Haa.
Maxay kuugu jawaabeen?
Iyadoo weliba aan nimanka mas-uuliyiinta dowladda ku jiraa aanay cidi u maqnayn ayaanu ku dhex wada hadalnay. Wax looma fadhi ah ayuu ku hadlay ninkaas.
Maxaad jawaab ka hesheen markaa?
Dhulkaa Arab baa bixiyey. Dhul Arable iyo banaanina de ma jireen. Nin waliba ilaa halkaa iyo ilaa halka Ogaadeen laga gaaro, nin waliba beer buu delay, meel buu degan yahay.
Dhulkan aad Suldaan sheeganaysa adigu aad leedahay annaga ayaa leh, ma u haysataa muxuu hayday sharciyadiisii oo ma cashuurtaan oo bal muxuu haydey sifo aad maanta ku doodi karto, maxaa ka jira?
Waxaa ka jira waxa dadka meesha jooga ku leeyihiin baanu ku leenahay dhulka.
Dhulkiinaasi ma leeyihiin faylashii?
Waxaan ku wuxuu dadku ku leeyaanu ku leenahay.
Haye.
Waxaan ku idhi sharci waanu haynaa. Waxaan ku idhi waxa kaloon kuu sheegaynaa deegaan baa jira dee afarta koone laga xigo. Imanka annaga beer baa xagga naga xigta, mid kalena waxay naga xigtaa galbeed, mid kalena waqooyi bay naga tala. Dadkaas boqol boqol sanoo dhadhow baan jaarahay.
Dhulkiinu marka waa imisa muxuu hayde blog?
Dee waxaan ku idhi waa eeg, beeraha waa qoodi, laakiin baloog ma jiro. Waa dhul weyn oo dhul beereeda, berkadii 70 fuudina way ku dhex taallaa oo 56-kii la geeyey.
Dhulkiinaasi markaa Suldaan ma qorshaysan yihiin?
Dee maya, beeraha miya lama qorsheeyo dee. Ta naga sarraysaana qorshe male, ta naga hooseysa dhismihiiba lamuu soo gaadhin markuu dhif dhif.
Markaa Suldaan, ciddan aad ka cabanayso waa dadkii aad suldaanka u ahayd iyo saraakiishii. Markaad la kulantay maxay kuugu jawaabeen?
Dee kelmadda aan kuu sheegay, waxaan caqliga bini aadamka gelin weyn oo mas-uulo intuu dhul dad boobo iska yidhaahdo are baa bixiyey. Weligay wax sidaa u hadla ma maqal.
Dhulkan markaa maxaa loogu talagalay?
Dee boobkaa in lagu qaato, xero ciidan baan ka dhiganaya la yidhaahdo. Annagana xerooyinkaba imika dhibaatada naga soo martay magaaladan Hargeysa, halkaa guriga shaqaalaha halka ka soo jeeda dabdamiska laga dhigay waa loo baahan yahay nalaylo ciidamada laga dejiyo.
Halkaa markaas sifehebeyd kusoo galeen dhulka aad sheeganaysa kale maanta ciidamada damiska Somaliland xeradoodu tahay?
Dee sharcigeedu waa dhaxalyaduna.
Maxaa laydinku bedelay?
Wax allaale waxna loogu bedelay ilaa yoomana haada ma jiro.
Markii laydinkala wareegayay maxaad kala kulanteen?
Dee waxaanu kala kulnay xadhig iyo caburin iyo boob.
Marka muxuu hayde mas-uuliyiintii halkaasi aad kula kulanteen, ma jiraan ballanqaadyo idiin sameeyen dhulbedel laydinku samayn doono? Marka aynu ka hadlayno, Suldaan, marka aynu ka hadlayno in dhulka Hargeysa weeyaan.
Markii aanu dee muddays haysanay eanu sharcigaygii wasaaradda daakhiliga geynay ayaa la yidhi 30 baloog oo dhulaha loogu bedelo.
Ma hesheen dhulkii?
Waxaan ku idhi ilaa imaka beri dhaweyd baa 5 baloogoo aan macna lahayn oo qalaxa, 25kii kale il iyo baal aanu saaray ma jirto, ilaa imaka kama hayno.
Markaa Suldaan, taas waxaad leedahay waxbaanu ka helnay. Tan imika Beligubadle maxaad ka hesheene? Jawaabaha
Waxba kamaanaa helin. Dhulkii magaalada bartankeeda weeyaano ugu qaalisanaa, intaana wuu naga maqan yahay.
Imika aad ila hadlayso, Suldaan, ma waxaad leedahay beertii waxaa degan ciidamo?
Waaba dhismaaba laga wadaa.
Yaa dhisaya markaa?
Waxaa dhisaya dee nimankaa militariga, ninkaa soolaa la yidhaha lamberkowka iyo hogaankaa dhismaha ninka la yidhaahdo ee Caydaruus la yidhahdo dhisaya isagu.
Markaa muxuu ahayde saraakiisha aad sheegaysaa talis laga xukumay ayay leeyihiin, ma gaadhsiisay mas-uuliyiintii ka sarreeyey?
Waxaan ku yidhi ninka taliyihii dee malu joogin. Waxaanu ka ashkatoonay maxkamadda. Maxkamadduna dee weli hawsheedii jawaab lagama bixin.
Markaa fariintaada u dambaysa aad beeshii Arab u diraysaa maxay tahay?
Waxaan u dirayaa nin kastoo Arabi oo horta annaga saraakiil Araba oo shaar xidhan baa dhulka igi boobaysa. Dhulkaana Cali Muuse ninka la yidhaha dhulkiisana Arab waa wada yaqaan, nin cid aan maanta garanayni ma jirto. Boob waxaanan u haysanaa maadaama tii Hargeysa horena saraakiil ciidanna dulka inaan tii dambana oo weliba isku qoys tii dambana ay ciidan dulgeeyeen, inay cadaawad tahay arrintaas nalagu beegsanayo. Waayo muwaadin ay laba guriga Hargeysa wuxuu ku lahaana xere laga dhigo, Beligubadle wuxuu ku lahaana laga daba tago xeraa laga dhigaya la yidhaha, cadaawad gaaraa ku jirta, muwaadin ay qabataana ma jirto.
Waan gartay. Markaa Suldaan,
waxaan leeyahay beesha arrintaa haddaan laga fiirsan oo aan wax laga qaban, wixii ka yimaada annagu shaqo kuma lihin.